Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Wararka ugu waaweyn maanta cayaaraha waxaan ku eegi doonaa arrimo badan oo isboortiga ugu muhiimsan maanta oo Talaado ah. Waxaana warka ugu weyn cayaaraha uu yahay Real Madrid tababaraheedii waa cerisay Master Julen Lopetegui, kadib markii Real Madrid ay ku ceebowday kulankii dunidu dhan ay daawanaysay Clasico. Marada laga riday Madrid oo waanan loo cimaamadi karinba. Kulan weyn oo Clasico ayaa ciddii dhammeedee weyneed yaa ciddii kaloo weyneed la ciyaarayay 5 gool lagu shubay. Ma lefantoobeen cidda marka 5 gool laga dhalinayo oo ma gateefooween, mase Sociedad bay noqdeen yaa mise waa Granada iyo Malaago kale? 5 gool, Ilaahay amarkii, waxa shantan idin qoray ma aqaan. Real Madrid ay 5 gool baa laga kiciyey Barcelona. War kuwa ayaa Alla Ilaahay kuwa kasi la yeela ma jirto. Kuwa Real Madrid iyo macalinkeedii waa isku direen. Ebelba kaas markii horeba cimaamad ma lahayno in la raacday inay u badneed, laakiin Barcelona baba sii raacdaysayoo 5 gool markay ku dhufteen isbuucan. Haddaba Real Madrid tababaraheedii waa ceerisay Master Julen Lopetegui, waxaana xilka si kumeel gaara loogu dhiibay ninka lagu magacaabo Santiago Solari oo ahaa ciyaartoy hore oo kooxdan usoo ciyaari jiray Real Madrid. Marka Solari isagu si kumeel gaar buu kooxda kusii hayn doonaa ilaa iyo tababare ka imaan doona kooxdo. Antonio Conte lala xiriirinaya isaguna weli heshiis fiican lama gaarin, waxba isku qasanoo weli. Antonio Conte wuxuu ahaa ninka miisaanka leh, yacni tababare weyn ba hadda suuqa olin. Zidane macquul ma ahan in Real Madrid ay soo celiso, waa waxaan suurtagalayn. Zidane bidaar in la soo celiyo waa waxaan suurtagalayno. Sidaas daraadeed nin tababare oo cimaamadan oo cimaamad ku tuura, yacni nin weyn oo miisaan leh, Real Madrid waa u qalmaa la dhihi karo haddii la raadiyo waa un Conte. Antonio Contina hadda waxbaa jira oo heshiisku dhacay shalay. Waxay wararku soo gudbinayeen ilaa iyo saaki, waxay wararku leeyihiin heshiiskii suurtagal waa noqon kari waayo, Real Madrid iyo Antonio Conte waa isfahmi waayeen. Sidaas daraadeedna heshiiskan waxay u badan tahayba inaanu dhici karinoo Real Madrid ay dooqyo kale oo tababaranimo ama tababara ay samaysay bay u badan tahay. Marka calaa ayi xaal, Solari ayaa sii wadi doona kooxdan. Maanta oo Talaadana Real Madrid isaga ayaa tababarku siin doona ilaa Real Madrid ay kaga soo dhawaaqayso tababaraheeda cusubna. Santiago Solari ayaa kooxda sii wadi karaa. Keliya Solari waxaa laga yaabaa ugu yaraan 2 isbuuc inuu shaqadan sii hayo. Haddii kalena waxaa suurtagala khilaafka ka dhex jira Perez iyo Conte oo weli aan heshiis gaarin, waxaa laga yaabaa inuu iska soo degdego Arbacada iyoba uu yimaado ama Khamiista uu yimaado Conte. Laakiin Conte waxa uu la yimaaday shuruudo wuu la yimaaday, taas oo Perez uu ka cagajiidayo, waana waxaan suurtagalayn. Marka hadda Lopetegui xilka waa laga qaaday, Solari baa xilka loo dhibay. Waxaa laleeyahay Solari asaguna imtixaankan labada isbuuc hor yaalla haddii uu ka guuleysto, ilan waa asaga nin hore Madrid usoo ciyaari jiray, haddana wuxuu ka mid ahaa akaademiyada Real Madrid ayuu maamul ka ahaa, oo yacni kooxda Madrid ee hoose ayuu tababaro u ahaa. Marka ninkan 2 isbuuc oo soo aadan haddii uu ku guuleysto shaqadiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxay u badnaan doontaa markaa in isagu si toosba loogu wareejin doono tababarnimada kooxda kubadda cagta Real Madrid. Inkastoo hadda uu ninka kan uu yahay shaksi aanu xoogaa wax badan ciyaaraha inuu ciyaartoyha waa kasoo qabsaday, laakiin isagoo tababarnimaha Madrid yaryarka unbuu soo maamulayay. Calaa ayi xaal, Lopetegui waa la ceeriyey, sidaa daraaddeedna waxaa xilka loo dhiibay tababarnimo ninka lagu magacaabo Master Solari baa loo dhiibayo, cayaartoogoodii hore kooxda ahaa. Isaguna nasiibkiisu haddii labada isbuuc uu soo aadan u wax kaleeyo, yaa waxaba laga yaabaa Perez inuu gabi ahaanba xilka u dhiibo ayaa suurtagala. Marka ninkii Lopetegui ahaa isagu guuldaradii ugu weyneyd baa ku dhacday isbuucanoo Clasico 5 gool ayaa looga badiyo. Xitaa waxaa Clasico sii kuleeyay Gerard Piqué oo 2010kiina markii kuwan la tumay shanta gacmood taagay, ayaa haddana isbuucan shan kaloo gacan u taagay kuwa kan ee Real Madrid. Marka shantii horaa meel laga joogi waayey. 2010kii shantii ay idinku dhufteen Barcelona ayaad meel kasta ka joogi weyseen Madridow. Shantii hore agooglaha iyo meel kasta iyo social media iska dhex taal Piqué shanta gacmood taagaya, yaa haddana waa ka shan kale. Marka waa marada ma ceshana yaaqay. Kollay ninkii waxa ay ku dhaceen asagu waa la ceeriyeyo oo hadda ninkan baa xilka loo sii dhiibay. Calaa ayi xaal, Lopetegui qudhiisu waa hadlay. Waxa uu yiri: "Madrid waan kaga mahad celinayaa fursaddii ay siiyeen, waxaan u rajeynayaa nasiib fiican inta ka dhiman xilli ciyaareedka," ayuu yiri Master Julen Lopetegui, kadib markii isagu xalay lagu dhawaaqay ceerintiisa oo Real Madrid laga ceeriyey. Wuxuuna u rajeeyay kooxdu in ay ku dhamaysato xilli ciyaareedka nasiib wanaag oo meel fiican ay ku dhamaystaan. Waxaanu kaga mahad celiyey madaxda kooxdu fursaddii ay siiyeen isaga. Isla arrimaha ku saabsan saakay Real Madrid, yaa Real Madrid Heshiis baa u socda iyaga iyo Conte, heshiiskii waa suurtagali waayey. Waxyaabaha la leeyahay waxaa kamid heshiiskan suurtagal ka dhigi waayey, Antonio Conte hadda uu usii cadeeyey ninka la yihahdo Florentino Perez, uu cadeeyey inuu doonayo shaxda ku dhisan difaac adeega. Wuxuu yidhi: "Anigu falsafadayda difaaceed ee aan Premier League ku ciyaaray baan halkan usoo guurin doonaa." Haddaba hadhow haddaad dhihi doonto Madrid waad waashay iyo Madrid waad badashay iyo Madrid qaab kalaad u dhigtay, ma jirto. Anugu waxaan leeyahay system aan kooxda ku ciyaarsiiyo. Wuxuuna ka codsaday baan leeyahay in systemkiisii saddexda difaac gadaal la dhiganayay yaa shanta lagu horgoynayay, shuqulkii Premier League ku hayay ee marka kooxdiisu la weeraraya Conte yaa ay ku difaacayso toddoba nin oo goolhaya ka dambeeyo, markay ku weerartamayaana labada dhexda ah iyo labada garab iyo kuwa kale weerarka ah ay ku wada weerarayaan. Conte waxyaabaha uu ka codsaday waxaa kamid ah ninka la yihahdo Perez in loo dhaafo shaxdiisa kooxeed ee ku dhisan saddexda difaac ee weerarka xooga la saarayo ilaa khadka dhexe hal mar isla duulayaan. Yacni wuxuu ku fiican yahay saddexda difaac. Waa barnaamij uu sameeyey Conte, xataa macalimiinta Premier League mararka qaarkood way isticmaalaan. Conte waa barnaamijka keenay. Markii kooxda la weerarayo, kooxdiisa la weeraraya Conte, difaac ayaa loosoo wada buuxsamaya. Markii ay counter attack helaanna, hal mar waxa isla baxaya kuwii dhexda la dhigay, shantii nin ee dhexda laga dhigay ilaa iyo labadii weerar ee xawra jooga ku weeraraya, shan baa ku weeraraysa. Markii mataqaanaa la weeraraya kooxdiisuna, shantii difaaca, shantii khadka dhexe uu dhigay ilaa iyo saddexdii difaaca, sideed nin oo golhayaha lagu diray baa ku difaacaya. Taas wuu ka codsaday. Oo sidoo kale waxyaabuhu ka codsaday waxaa kamid ah in weeryahan loo keena bisha Janaayo. Wuxuu yidhi: "Saan kooxda kuma hayi karo, waa in weeryahana lee keenaa." Waxyaabaha uu dalbaday ba majaladu waxay leedahay saakay waa waxyaabo aan hadda Madrid laga dhex samayn karin, oo yacni Perez ma ogola waxyaabaha qaar ee ninka kan uu codsanayo. Heshiiskan weli isku xiran yahay, oo haddii ay ahaan lahayd mid dhaqaale iyo mid farsamaba, weli iyagu iyo Conte heshiis maan u gaarin. Laakiin isla arrimaha Solari, waxa uu taageero weyn u yahay asagu ninka la yihahdo Leo Messi. Tababarahan hadda Real Madrid loo dhiibay ee la ceerinaya, Julen Lopetegui, markii intaan xilka loo dhiibo Madrid hore wuxuu taageero ugu ahaa Messi. Isagoo Spain, xulka Spain maamulaya, ayuu dhowr jeer Ronaldo oo uu ogyahay inuu Madrid u ciyaaro, laakiin beriga isagu Madrid ma ahayn, wax lagu eeda ma jirtaba, ayaa dhowr jeer wuxuu sheegay inuu Messi ka fiican yahay Ronaldo. Nasiib wanaagsan, nasiib darase waxaa dhacday ninkii Ronaldo ahaa ee uu kasoo horjeeday kooxdii uu ciyaaray uu tagay. Taasna waxay keentay Ronaldiba inuu isaga sii cararo meesha, maxaa yeelay Julen Lopetegui intuu xulka Spain maamulayo uusan Real Madrid tababar u noqon, wuxuu ku cadeeyey codkiisa in Leo Messi uu ka laacibsan yahay Cristiano Ronaldo oo Messi uu yahay ciyaartoy dhammaystiran. Laakiin nasiib daro waxaa dhacday ninkanba inuu Madrid mar kale tababar u noqdo oo Madridiiba tababar u noqdo. Ronaldona wuxuu yiri: "Meesha ma joogi karno, maxaan ka haynaynaa meesha, ninka cimaamada nin kale ku tuuraya?" Haddaba tababarahan cusub ee hadda Madrid loo dhiibay, kumeel gaarka loogu dhiibay, Santiago Solari, horta marka hore ugu waa nin Argentina, nin Argentine weeyaan. Haddana asagu si indha la-aana, yacni si waali ah ayuu taageero ugu hayaa ninka gaaban ee Messi, shaydaanka gaaban, Magic Leo Messi. Wuxuu u taageera si aan caadi ahayn. Hadda marka iska ilaaliyahe yaa tababarihii hore la racdayna Messi Messiyo wahayay, kanuna waa Messiyeysan yahay, sida kumeel gaar baana loogu dhiibay kooxdo. Solari waa nin reer Argentina. Solari markuu Messi waa faanina yiraahday, yaa wuxuu u faaniyey si aan inaba caadi ahayn. Yaa asagoo ka hadlayay dhalinta Messi, qaabku goosha u dhalinaya iyo qaabku u cayaarayay Ballon d'Orkiisu, wuxuu Messi u faaniyey si aan inabaanu caadi ahayn. Intii mataqaanaa asagu horta nin Madrid waayaan ninka kan Solari berigii hore ciyaartoy u ahaa. Markuu Messi saan u faaninayana in wuu og yahay Solari inuu ahaa ciyaartoy Real Madrid u ahaa, wuu og yahay, laakiin ninka Argentina waa yahay. Marka ninkan la yidhahdo Solari dhowr jeer ayuu Messi ka hadlayo. Asagoo ka hadlaya qaabku Messi kubadda cagta u ciyaaro, wuxuu yidhi mar walba oo kubadda uu Messi gacanta ku dhigi ku lahaa, dhulka dhan baaba ruxmaya. Waa tababaraha cusub ee Madrid sida kumeelgaarka loogu dhiibay, ninka la yidhahdo Solari. Haddii uu yidhi odaygu gaaban ee Messi kubaddu gacanta ku dhigaa, dhulkaaba iska ruxmaya, qof walbaana iska aamusaya. Tababarayaasha kasoo horjeeda ayaana bal madaxoodu ka dhaqdhaqaaqsiinayo, ar muxuu samayn doonaa midka gaaban, gacmuhuna jeebka gelinayo uu yiri. Yaa marba hadduu ninka gaaban gacanta ku dhigo kubaddu yidhi, wuxuu yidhi dhulka gariir baa ka dhacaya, dadku dhan wada aamusayaan, odagu muxuu samayn rabaa? Xitaa tababarayaasha kasoo horjeeda ee kooxuhu kala wata waa yaabayaan oo madaxii uu ka ciyaarsiinayayo, madaxooda uu jag jag ka siinaya iyagoo gacmuhu jeebka gelinaya. Yaa ilan qaabka ilan wax kale oo ay sameeyaan ma jirtuu leeyahay. Marka ninka la yidhaahdo Solari Waxa weeyaan oo hadda tababaraha Madrid kumeelgaarku loogu dhibay waa Messi, waa Mesiyeysan yahay qudhiisiyo. Marka wuxuu leeyahay, marka Messi kubaddu helo ee dhulka uu gariirayo ee dadku aamusayaan, tababarayaashu kooxaha kalena ay madaxu ruxayaan, xitaa hawadu yaa waa gariiraysayo, sida gariir weyn baa ku dhacayo, hawadii baa gariiraysa xoogaa daqiiqaduu leeyahay, kadibna goolku inuu dhasho baad maqlaysaa buu yidhi. Oo asagoo ka hadlaya Leo Messi, xitaa asagoo ka hadlaya Cristiano Ronaldo, wuxuu yidhi kala duwanaanshaha u dhexeeya Messi Cristiano Ronaldo waa Ballon d'Or-kay haystaan, waana markii Messi ku guuleysanaya Ballon d'Or-kiisii afraado, markaasoo Leo uu kasii Ballon d'Or batay Ronaldo, ayuu wuxuu yidhi farqiga u dhexeeya Messi Ronaldo waxba hana weydiinina, waxaad ka dareemaysaan Ballon d'Or-ku, taas oo laga dareemayay in Messiga waddankiisa uu cumamadda ku tuurayo. Waliba wuxuu yidhi Cristiano Ronaldo ayaa ciyaaryahanka adduunka ugu fiican, maxaa yeelay yidhi Messi asagu waa sports kale weeyaan, adduunyo kale weeyaan buu yidhi. Macnaha reer adduunya haddaan ka hadlayno Ronaldo ugu fiican, laakiin kan waa adduunyo kale yidhi oo lama gaaro. Yani taas oo uusan hadda ku muujinayay inaanu Messi marna la gaarayn. Xitaa mar buu wuxuu yidhi nasiib daro Real Madrid uma ciyaari kara Messi yidhi, nasiib daradana haysata waa ninka kane gaaban, Madriddeena uma ciyaari karo yidhi. Waxaan rajaynaya uri maalin in Real Madrid uu ka mid noqdo Messi. Messi hadduu suuqa yaalo xitaa nasiib daro wuxuu u ciyaarayaa maanta kooxda Barcelona. Yaa ninka Ballon d'Or ku haysta ee Argentiniyaanku isagaana u qalmo yiri inuu Ballon d'Or-ku mar walba la siiyo, laakiin waxaan jeclaan lahaa buu yidhi Real Madrid mar walba iyagu waxaa lagu yaqaana yiri kuwa ugu fiican adduunka inay u ciyaaraan, sidaas daraaddeed nasiib daro annagu nooma ciyaari karo Messi uu yiri. Oo marka wuxuu ninka la yihahdo Solari sidaa oo dhan ayuu Messi gaabu usoo faaniyo. Calaa ayi xaal, Florentino Perez haddaba muddadii Madrid uu soo maamulayay 16-ka sano, 13 tababar ayuu xilka ka qaadayo. Ninka la yihahdo Perez ayaa markii ugu horeysay Madrid xilka wuxuu qabtay 2000 ilaa 2006-dii buu qabtay, lix tababaruu isu bedelayo. Vicente del Bosque baa kamid ahaa, Carlos Queiroz baa kamid ahaa, Jose Antonio Camacho kamid ahaa, Mario Corsia Roman baa kamid ahaa, Vanderlei Luxemburgo baa kamid ahaa, Juan Roman Lopez Caro baa kamid ahaa. Haddana mar kale uu xilkan tababar Madrid madaxweyne u noqday oo 2009-kii ilaa hadda 2018-dii tababaryaal badan buu raacdeeyo: Pellegrini, Mourinho, Ancelotti, Zidane, Benitez, hadda Lopetegui. Waxa uu tababaraba waqtigiisa isbedelayaan. Oo haddaba ninka kan ee la yihahdo Perez asagu waxaa lagu yaqaanaa inuu kala raciiriyo macalimiinta Madrid oo 13 tababare ayuu raacdeeyey 16 sano gudaheedu ninka kan ee la yihahdo Perez. Weliba Julen Lopetegui wuxuu noqday isaguna uu noqday macalinkii ugu waqtiga yaraa ee kooxda Real Madrid. Oo hadda ninkan Real Madrid wuxuu maamulayay Spanarku 215 maalmood unbuu Madrid maamulayay. Ninkii lagu bedelay Zinedine Zidane wuxuu Madrid maamulayay 878 maalmood, wuxuuna la qaaday saddex Champions League buu la qaadayo. Hadda ninka la yihahdo Lopetegui wuxuu noqday tababarii ugu muddada yaraa ee kooxda joogayo. Waa ka kolley saakay wax walbo ciyaaraha ku saabsanaa Madrid baan inta badan u badan yihiinoo tababaro cusub waa lagu dhawaaqi doonaa. Laakiin aabbaha Real Madrid ninka la ceeriyey Lopetegui aabiis baa soo qeeliyey. War wuxuu yidhi wiilku waad iga khayaanteen, wiilku waad iga khayaanteen, 50 gool oo odagu dhalin lahaa baad ka khayaanteen. Yacni wuxuu yidhi meel Ronaldo la'aana ayaad wiilkayga tababar ugu dhigteen buu yidhi aabbaha dhalay Lopetegui, aabbaha shanta gool habeen hore lagu dhuftay. Aabii baa soo qeeliyey. War wuxuu yidhi wiilku waad iga khayaanteen Madriday, yaa Ronaldo la'aan baad dhigteen, nin 50 gool kooxdu dhalinaya baad dirteen, waxaad nagu tirahdeen Neymar baa la keenaya iyo ciyaartooy kale, waxaad noo keenteen ma jirto. Kolley wiilkayga waad khayaanteen, waxaad naga khayaanteen buu yidhi 50 gool oo Ronaldo uu fafardhin lahaa. Yacni wuxuu leeyahay hadduu Ronaldo joogi lahaa wiilkaygu uma dhibtoodeen, Ronaldo nin muhiim buu ahaa buu leeyahay oo 50-kiisii gool ayaa wiilkaygu maanta dartiis u dhibtoonaya. Xalay ciyaarihii dhacayna Manchester City ayaa hal gool ku garaacday Tottenham. Premier League weli waa la kari laayahay. Mahrez oo goolku dhaliyay ayaana goolkiisa u hibeeyey madaxweynihii Leicester City ee geeriyooday maalin dhoweed qaraxii diyaaradeed ee ka dhacay garoonka King Power Stadium. Waxau yidhi daacadda markaan u hadlo, yaa daacadda markaan u hadlo yidhi, waxa uu ahaa madaxweyne aada noogu muhiimsan buu ahaa waqtigii aan Leicester soo joogay uu yidhi, oo wuxuu ahaa sida aabay oo kale. Ma fududeyn buu yidhi ninka 4-tii sane aan la soo joogay iyo bar waxaan ka haystaa xasuuso fiican buu yidhi madaxweynihii Leicester City. Wuxuuna ahaa nin bini aadan oo daacada. Markii aan xalay gool ku dhaliyay gacmahayga waxaan u taagay kor, waxaana aan ula jeeday midataa inaan ugu hibaynayo goolkayga uu yidhi madaxweynihii Leicester. Madaxweynuhu Leicester isbuucan Premier League waa laga gariirayo kadib markii ciyaartii Leicester isbuucan soo dhamaatay West Ham. Markay soo dhamaatay ayuu madaxweynihii Leicester wuxuu bilaabay inuu garoonka Leicester ciyaarta lagu ciyaaro ka duulo. Isla markuu saa u duulayna banaankii garoonka Leicester buu ku qarxay, shan qof ayaa ku dhintay, isagu kamid yahay. Marka Mahrez xalay goolkuu dhaliyay wuxuu u hibeeyey madaxweynihii Leicester. Xerta Sheekh Mansuur ayaana ku adkaaday 1-0. Wale Premier League waa lagu kala hari laayahay, Premier League waa lagu kala hari laayahayo. City baana mar kale Kusoo noqotayo isbuucan Liverpool waa adkaatay, Manchester United iyana waa adkaatay, nimanka Arsenal bareejaa la geliyay, waa lagu dhegay, Chelsea qudheedu waa adkaatay. Horyaalku Premier League wax xasaab uu ahaayo. Marka kolley hadda Chelsea iyo Liverpool iyo maxaa la yidhahdaye City waa wada unbeaten. Hadda City waxay ciyaartay 10 ciyaarood, sideed guul bay gaartay, laba bareejay gashay, marna lagama badin. Liverpool iyana waxay ciyaartay 10 ciyaarood, sideed bay adkaatay, bareejo labay gashay, marna lagama badin. Chelsea waxay ciyaartay 10 ciyaarood, toddoba bay adkaatay, saddex bareejo, marna lagama badino. Waa kaa Premier League lagu kara hari laayahay. Premier League waa kaa lagu kara hari laayahayo. Real Madrid oo maanta odagu u ooyeysa, Cristiano manokentino ay ka maraysaayo. Real waxaa la leeyahay afar ciyaarood unbay adkaadeen 10kii ciyaarood lasoo dhaafay ee horyaalku. Maanta waxay joogaan kaalinta sagaalaad bay joogaan. Ronaldoba malaha intuu ka maqan yahay keliya 10kii ciyaar lasoo dhaafay horyaalku afar bay badiyeen. Marka ninkii Cristiano ay tabayaan, inkastoo taariikhdu leedahay mar walba Real Madrid ay sidan u dhibtooto horyaalka iska dhaaf, markay sidan ugu dhibtooto Champions League bay qaadi jirtay. Xasuuso sanadii 2001dii, 2002dii, Real Madrid sida ay maanta u dhibtoonta tahay bay u dhibtooneed. Weliba xilligan waxay Madrid ku jirtaa kaalinta sagaalaad La Liga ku jirtaa. Beriga 2002 kowdiina waxay ku jirtay kaalinta, waxay ku jirtay, maxaa la yidhahdaye, kaalinta waxay ku jirtay sagaalaad sida maanta oo kale. Laakiin xilli ciyaareedka markuu dhamaaday Madrid farxad bay kusoo gabagabeeyeenoo Champions League bay qaadeen. Laakiin maanta ma aaminaysa maanta in waxa kaa samayn karayaan. Dadkii dhanba Madrid taageersanaa waa niya jabsayin, qaarkood amahay ku baxeen, waxay yidhahdeen qaarkood madax dejisaan aadayna, meeshaan lama joogi karo. Qaarkood Ronaldo ay hore u raaceen, waa lagu kala tegay meesha. Calaa ayi xaal, Brozovic ilaa hadda dhib buu wadaayo. Inkastoo Inter Milan ay xalay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Lazio, haddana Marcelo Brozovic ayaa sidii maalin dhoweyd oo kale Barcelona markii Suarez uu bulisioonka tuurayey, bulisiyoonkii wuxuu rabay Suarez inuu hoos ka dhaliyo, marka ciyaartooygu Inter kor u wada boodaan, laakiin Brozovic baa jiiftay. Isla habeenkii xalay ahaadna sidaas buu sameeyey Brozovic, waa jiiftay oo kubadiina sidii uu celiyey. Marka fajista hadduu fajista la joogo fajista uu noqona. Yacni inkastuu Brozovic Talyaani ahayn, haddana Talyaani haddaad la joogto waa Talyaanobe, haddaad fajista la joogto fajistaad noqonay. Waa kay Brozovic baryaan wuxuu keenay qaab kubadda loogu difaacdo. Wuxuu keenay maalmahan bulisioonka hoosta la isaga bixinayo oo lagu taraarixina bulisioonku, markaad kor u boodo ah lagu taraarixina. Habeen dhaweed Suarez buu u jiftay bulisioonkiisa soo taraarixin rabaa, kuwii kale way iska boodeen. Haddana xalay kulankii Lazio wuu u fariistay oo waa u jiftay. Marka waa ka Ronaldo iyo Suso ayaa labada ciyaaryahan ee xilli ciyaareedka Serie haysta. Ronaldo 900 oo daqiiqa buu ciyaaray, Susona 810 daqiiqa buu ciyaaray. Ronaldo toddoba gool buu dhaliyey, Suso saddex gool buu dhaliyey. Ronaldo afar buu caawiyey, Suso toddoba buu caawiyey. Labadu ninba waxay ku lug leeyihiin goolal badan bay ku lug leeyihiinoo waa ka Ronaldo se xitaa wuxuu noqday Ronaldo ninka ugu taageeraha badan barta Instagram-ka. Kan waa boqorka isagu baraha bulshada. Ronaldo record cusub ayuu dhigay Instagram-ka oo Cristiano waxa uu noqday ninka ugu taageeraha badan Instagram-ka, wuxuuna ka saramaray Selena Gomez, waxaana taageerayaashiisu hadda ay marayaan Cristiano 144 milyan bay marayaan. Warstobol asagu lama jooji karo. Ronaldo oo ka hadlayay Ballon d'Or-kiisana, odagu wuxuu dareemayaa xilligii Ballon d'Or-ka la bixin lahaa inuu soo dhow yahay. Hadduu wuxuu sii bilaabaya mataqaan, hadduu sii bilaabaya uu kasii nixinaya qolyaha Ballon d'Or-ku bixiya. Hadda Ronaldo wuxuu lahaa xali mataqaanaa Ballon d'Or-ka anaa sanadkan iskale uu leeyahay. Ronaldo oo ka hadlaya Ballon d'Or-ku wuxuu yidhi aniga u qalma sanadkan buu leeyahay Ballon d'Or-ku. Baryahana waxaa la sheegsheegaya inuu Mbappe iyo Griezmann iyo Faransiiska goob adduunka u qaaday iyo waxaas ayuu ma maqlay odagu. Odagu hadduu gooda sii bilaabo, micnaha yaan laygaga sii dhawaan buu leeyahay abaalmarinteedii Ballon d'Or-ku, markii lixaad baan rabaaye oo cad. Wuxuu Ronaldo hadlayay oo ma waxaad u malaysaa hadda inaan Ballon d'Or-ka sugaynin yaa oo haddama waxaad leedihiin micnaha waxaad isdhahaysaa miya Ronaldo sanadkan Ballon d'Or ma sugayo? Been baad ku sheegteen. Ani haddaan idin yidhahdana Ballon d'Or ma sugayo, been idin sheegay. Yacni wuxuu leeyahay Ballon d'Or-ka waan sanadkan sugaya inaan markii lixaad ku lix qaado, markii lixaad inaan qaadaan doonaya uu leeyahay Cristiano ya. Marka odagu hadduu goodi sii bilaabo, micnaha qolyaha abaalmarinta bixinayo indhaha kasii galaya, wuxuu leeyahay Ballon d'Or-ka meel iska dhiga, anigu waa kaygiyo waxa kaa ya. Markii aniga iskale uu leeyahay anaan u qalma, anaa u qalmuu leeyahay Cristiano. Durba waa sii bilaabay Ronaldo dagaalkiisa, maxaa yeelay December waa soo dhowdahay, xilligii jaa-isada la bixin lahaa baa soo dhow. Odaygu wuxuu leeyahay markaygii lixaad baan sugayaa sanadkan Ballon d'Or. Dheedheela haysin iyo Mbappe Baba iyo Griezmann iyo Faransiis saasaa yeelay leedihiin. Oo intaa ku dhaafno maanta. Intaa waxay ahaayeen ciyaarihii ugu weynaa isboortigu. Waan arki doonaa haddii mataqaana Conte iyo Madrid man tababaro kale ay yeelato. Hadda Solari baa tababaro u ah, kii kalena shanaa lagu dhuftay, BK baa shan gacan ku taagay. Maalmahana isboortigu waxa baryaha maalmahan for guriga idin qoran Real Madrid ha isku soo bixina, waxa soo bixid ma jirto. Marada waa dhacday, shan gool nin lagu dhuftay soo socod ma geli karo, shan gool dhana yahu. Saddexdii jeer u dambeeyey Madrid lagu dhuftay shan gool, Iyo wax ka badan oo goola Barcelona baa ku dhufanaysay, mar 5 gool iyo 0, mar 5 gool iyo gool, mar lix gool ayay ku dhufteen. Marka Barcelona kuwa kan waa dhibeen, Ilaahay amarkii yaa. Marka foolguri baad ku qoran tahay, isku soo bixin ya. Reer Barcelona maanta waxayba keen Maxamar waa laga yaabay, iyo goboladii dalka iyo meel walba ay Soomaali joogto waa laga yaabay. Maanta salaanta waxaa leeyahay: war shanta isi yaaqaay, war shanta igu dhufa yaaqaay, war shanta isaar yaaqaay, war shanta isii yaaqaay, war shanta igili yaaqaay. War habarta xataa waa yaabtay, waxay tihi: war har maxay tahay berigu ilmuhu shanta gacmood isku dhufanaya, maxay tahay? Ar habartey, wax ma ogid yaaqaay, habar Xaliibay, wax ma ogid, wiilashan shan shanta laisku dhufanayo nimanaa lagu haystaayo, shanaan ku dhufana leeyahay, niman Madrid la yidhaahdo oo adduunka soo waalay hadda baryaanu ka taallaa oo shan gool lagu dhuftay. Marka habar Xaliim xitaa waa yaabtay, lafaha isii laisdhowa berigan shanta gacmood la loo kor loo hayaaba. Marka lees arkaba shanta la washa laisku siinaya, macnaha ar isi shanta yaaqay, ar shanta isaar yaaqay, oo shanta igu dhufa yaaqay baa lagu wada hayaa. Madrid unba waa kaa, idinkaa shan laydinku dhuftay, u dulqaata. Xitaa qofka Madrid ah markii la arko shan gacan loo taagaya, asoona la hadlinba shanta lela tusaa, micnaha saa iska ordayaba ya. Kolley calaa iyo xaal wixii meesha ka dhaca waa ka. Premier Leaguena waa lagu kala hari laayahay, La Ligina Barca isbuucan waa adkaatay. Maxaa la yidhahdaa, Serie A odagu Ronaldo isbuucan laba gool buu ku tuurtay oo midna banaanku ka tugtay, midna rigoor ku dhaliyay. Hadda odagu toddoba gool uu sii maraya Serie A. Cristiano Ronaldo isagu waa kacsan yahay, waa kacsan yahay. Yaa yiri Ronaldo gool ma dhali karo? Ha ka shakin weligaa ninka kaaye, ha ka shakin, ha ka shakin ninka kane Ronaldo ah. Ha isagu waa master lama joojiyo, isaguna ka goolka dhaliyay. Hey, reer Arsenal iyagu markay 11 ciyaarood isku xiga soo badinayeen, xitaa Europa League waa soo badiyeen. Yaa waa lagu dhigay isbuucan oo Crystal Palace dhuungasha ku noqotay, balaayo ku noqotay. Maxamed Saalax asagu gool dhaliskiisu waa wada baryaa, waa soo noqday Saalax, afar gool bay ku baday. War cidda Liverpoolna si la yaala ma jirto, Ilaahay markii sanadka meel ay u socdaan wal. Xataa Chelsea ayaa iyana waa badiyeenoo war horyaalkan waa laga yaabaya. Sheekh Mansuur isna xali waa badiyey, ya Mansuurna waa badiyey. Xitaa hooba aragti dhirfanyi Everton bay garaaceen. Mourinho Everton buu toddobaadkan garaacay oo 2 gool iyo gool buu ku garaacay. Martial iyo Pogba baa dhaliya goolashu. Marka kolley Premier League waa laga yaabaya xaalkiisu. Allahumma waanu arki doonaa wixii meesha ka dhace. Waa intaa ku dhaafno saakay wararka ugu weynaa ciyaaraha.